Ilaa xalay waa la iga daray, xalay waaga ii beriyey. Golla wadnaha i turqan, golla macaanka ay dhacay, golla kor ii kacay, wadna iyo macaankii baa isugu darbaday. Xalay waaga ii beriyey. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Hadda goor waraysi baa layga qaaday. Ummadda Ilaahay ee muslimka ah iyo Soomaali weyn baan u bandhigay. Soomaali meelu joogaba ciddii wax heli karta oo Tukriga geen karta oo wadnahayga wax ka qaban karta ayaan la hadlay. Haddana waan la hadlayaa. Waan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, waa muslin oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah leh, inay soo caawiyaan. Dhakhtar Tukriga in la geeyo. Wadnahayga foolafka baalka ilaahay dhiigga fadhiyaa dhammaaday. Foolafkana waa la bedelaa baa foolafka waa la bedelaa. Baasaboorkii wuu iga dhacay intaan jiranaa. Waxaa ii yimid guddoomiyaha Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin islaan ah, waa nin muslin ah, waa nin dadkuu siman yahay, waa nimaan qabyaalada quunin. Wuu ii yimid, wuxuu soo booqday isagii wasiiradiisii. Baasaboorkii bay ka qaadeen, Jabuuti baa la geeyaan maqlay. Jabuutina waxaa la yidhi waxba kama socdaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inuu fanaaniinta iyo abwaaniinta uu roonaa, haddana kaarar buu siiyey caafimaad iyo kuwa aqoonsi ah, inuu kuwa igu daro oo baasaboorkii iisoo cusboonaysiiyo si aan dibadda u aado. Waan ka codsanayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa ma ahaan jirin, sidaa ma ahaan jirin, sidaa ma ahaan jirin.
2 toddobaad ka hor waxaad baaqiyo saddex afar geesooda u kala dirtay madaxweynaha Jabuuti ee hadda aada la hadlayso, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee madaxweynaha Somaliland. Weli cid baaqyadaadaa ka soo jawaabtay oo kula soo xidhiidhay kasokow marka laga yimaado guddoomiyaha xisbiga Wadani ma jirtaa?
Waxaa ila soo hadlay madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxbaan kala dhexgalee, waa ninkaan isku haleynay ee jifadayda ah. Laba jeer baa layla soo hadlay, xafiiskiisa layla soo hadlay, ina gaboobay yar layidhaah xoogeyntiisa, asagiina dhib baa haystaa. Markuuna soo hadlaba shir buu baxaa. Nairobi baa hadda laygu sheegay. Tii allayna waraysaa, wadnahaygu waa culus yahay. Shirkadda Telesom layidhaah, Telesom, Telesom waa Soomaali, qabiil maaha. Way ii yimaadeen. Cabdikariim baa ii yimid, Cabdinaasir baa ii yimid. Waxay iigu talageleen, way igu dareen. Waxaad ilowday Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar waa ninka xabaashayda leh, waa ninka xabaashayda leh, waa ninkii si gaara jifadaygu ahaa. Waa meeshaan ku ballan furay, waa meeshaan Hargeysa ka soo doortay, Hargeysana way ku ballan furtay. Marka Cabdi Maxamuud waxaan leeyahay, warin adeerow Cabdi Maxamuudow, warinaa soo cidir.
Beri aan wax qaban jiray way jirtay, beri aan wax qaban jirtay way jirtay. Ummaddan gacaanka ah maanta anaa baano xanuunsan, inaad Turkiga ay geyso oo baasaboor ii samayso oo aad ii soo dirtaan kaa codsanaya. Waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiiradiisa iyo waxa muslimaba, dibadda iyo gudaha, war dhakhtar Turkiga la geeyo. Wax nin dhibay ummad badan ma dhibo, waa nin dhibay ummad badan ma dhibo. Ka Somaliland wayga aamusay, waxba ima qabanin, imana soo booqanin, cidna ima soo dirin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Xanuunka ninkan ka qaaday buu ahaa berigii Kulmiye buuraha marayey, magarafoonkii baa wadnaha soo dhuftay, isagaana i geeyey meesha. Maantana wuu iga aamusay. War sidan ahaan mayse, hadduu maanta meeshuu jooga Cabdiraxmaan joogi lahaa, mar horaa diyaarad lay saari lahaa. Waa looba weeye. Hadduu Cirro joogo, mari horaa laysoo daaweyn lahaa oon dhinac un u dhici lahaa. Haddana waxaa weeye dabalaay ama gooji ama ha goojinin, geela guga rimaan baa kugu dari buuri. Madaxweyneyaashan la hadlaya aday lamid tahay ummadda Soomaaliyeed, dowladaha muslimka ah, kuwa Soomaaliyeed. War meeshaan gacanta ku hayaa dhaweysay, war meeshaas waxaa laygala qabto. War dhakhtar Turki aa laygeeyo, war dhakhtar Turki aa laygeeyo, war dhakhtar Turki aa laygeeyo.
Abwaan Baarleex, madaxweynaha Somaliland ee haatan xilka haya, waxaad sheegtay inaad ololihii aad aada usoo wada shaqayseen.
Ololihii hore.
Isagana aad ka qaaday xanuunkan aad imika ku haya.
Oo ololihii Siinayo.
Inta aad gaarka ugu dirayseen oo caawa kaa gaadhsiina maxay tahay, adoo isaga si gaara ula hadlaya?
Haddaa tii Ilaahay ii timaado ood saa igaga tagto, Ilaahay baan kugu daaweeya, aakhirana xudkan kugu fadhiyaa. Mas-uuliyadda dalkaadaa qaaday, mas-uuliyadda dalka ah inaad dadkaaga kala saartana maaha. Ummaddaad wax u qabanaysaan ka mid ah. Aakharana waan ku soo dhowraya, adduunkana waan ku soo dhowraya. Intaasaan faraya. Ilaahay baa mahadleh. Dahabshiil dee anigu nin qabiila maihi, isku sibaana ula shaqayn jiray. Dahabshiil waxaan ka codsanayaa inay waxayla qabtaan, inay dhakhtar Turkiga ay geeyaan, wadnaha keliya ee dhakhtar Turkiga ay geeyaan. Wax kale kama rabo. Guryo ii dhisa malihi, meel kale ii dira malihi, baabuur ii gada malihi. War wadnaha qolay qaata ama nin qaada oo Ilaahay dartii igu qaada, oon wadnaha laga qabanin, oon dhibaata ku imaanin, oo islaama oo albaabka jannada Ilaahay ka furo hadduu jirana ay qaado. Haddii ummadda Soomaaliyeed waxay qabanaysana ay qabato.